إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka kariimka ahaa. Waa darsigeennii 180 oo nooga bilaabanaya aayadda koowaada min suurati Maryam. Qaala Allaahu tabaaraka wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Kaaf haya cayn saad. Dikru raxmati rabbika. Haadaa midkaanu dikru raxmati rabbika, Rabbigaa naxariistiisa sheegitaankeedii weeye. Cabdahu addoonkiisa uu u naxariistay, Zakariyaa oo Zakariye ah. Id waqtiyuu u naxariistay naadaa Zakariya uu u dhawaaqay rabbahu rabbigiis nidaa'an, dhawaaqna uu u dhawaaqay, dhawaaqaasoo khafiyan qarsoon. Qaala wuxuu yidhi Zakariya: rabbi yaa rabbi rabbigaygiyo, innii aniga wahanalcadmu laftii waa daciifay, minnii xaggayga xaala uu laftu ka ahaaday, washtacala ra'su madaxiina waa huray, shayban min jihati shaybin xagga cirrada ayuu ka huray, walam akun mana aanan ahaa jirin rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow shaqiyan mid ku hungooba biducaa'ika tuugmadaada aan ku tuugo. Wa innii aniga khiftu waxaan ka baqay almawaaliya qaraabadii min waraa'ii gadaalkayga xaala ay qaraabadu ahaadeen, wa kaanat imra'atii xaaskaygiina waxay ahaatay caaqiran mid madhalaysta ah, fahab lii allow isii min ladunka xaggaaga iga sii weliyan carruur, weligaasoo yarihunii idhaxla, wa yarihu min aali Yacquuba reer aalu Yacquubna dhaxla, wajcalhu rabbiyow ka dhig yaa rabbi rabbigaygiiyow radiyan mardiyan mid raalli laga yahayna carruurkaas ka dhig. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kaaf haya cayn sood. Xuruuftaas waxaa la dhaha xuruufulmuqadaca. 29 suuradood oo qur-aanka ka mid ahaa lagu bilaabay. Xaafid Ibnu Kathiir wuxuu uga hadlaa si faahfaahsan suuratulbaqara bilowgeeda, maadaama lagu bilowdo suuradaha lagu bilowda ay ka mid tahay. Xaafidku marka wuxuu yidhi laba maqaama looga hadlaa. Mar waxaa looga hadlaa macnaha xuruuftan, maqaamkaas waa midka koobaad. Maqaamka labaadna waa xagga xikmadda. Maqaamka koobaad waxay tahay xuruuftan macnahoodu waa maxay? Wuxuu yidhi ahlucilmiga gobol waxay mareen inaan macnahooda makhluuqu garanayn, oo uu ka mid yahay mima sta'hara allaahu bicilmihi, waxyaalaha allaah uu la gooni noqday cilmigooda. Laba shay farqigaa u dhaxeeya: macno ma leh xuruufulmuqadaca in la yidhaah, iyo in la yidhaah macno waa leeyihiin laakiin macnahooda waxaa la gooniya Allahu rabbulcaalamiin. Labadaas hadal waa laba aad u kala duwan. Wuxuu aad u naqdiyey Xaafid Ibnu Kathiir waxa weeyaan in la yidhaahdo macno ma leh waa qalad, oo waxaa ka mid noqonayda qur'aanka waxaa ku jira kelmado aan macno lahayn in la yidhaahdo. Taas qowlkaasu qowl saxa ma ahan. Qowlka sawaabka waxay tahay macno waa leeyihiin, laakiin macnahooda wuxuu ka mid yahay macaanida oo mutashaabiha mutlaqa ah. Mutashaabih mutlaqa waxaa la yidhaahdaa wax rabbulcaalamiin maahan makhluuqa cid garanaysa aysan jirin ee rabbulcaalamiin la gooni yahay. Ahlucilmi badanaa ku tegey. Wuxuu yidhi alimaam Qurdubi wuxuu ka xikaayooday Abubakar Sidiiq inuu sidaas ku tegey, Cumar ibnu Alkhadaab uu sidaas ku tegey, Caliy bnu Abi Daalib sidaas uu ku tegey, Cuthmaan ibnu Cafaan uu sidaas ku tegey, Cabdullaahi ibnu Mascuud uu sidaas ku tegey, iyo a'immo kaloo salafu saalix ka mida sidaas inay ku tageen. Marka qowl waa qowlkaas. Qowlka labaad waa qowl kale, macaanidooda waa la yaqaan. Wuxuu yidhi qolada tiri macaanidooda waa la yaqaan ayagii aad iskugu khilaafay. Qole waxay yidhaahdeen xuruuftaanu suuradaha lagu bilaabanaya magacoodii weeye, waa suurad magaceed. Qole waxay yidhahdeen maya magacuma ahane, Waxa weeyaan waa ismun min asmaa'illaahi, mid kastoo ka midu qolaba meelay ku dhufteen. Wuxuu yidhi marka Xaafid Ibnu Kathiir, horta macno laysku waafaqay oo lagu fasiray ma jiro. Haddaan marka laysku waafaqin, qofkii macnaha uu ku fasirayo ka hela daliil oo macsuumka xaggiisa ka sugnaaday. Macsuum waa nabiga sala allahu calayh wasalam. Alle lama yidhaha macsuum, alle asagu waa caasim, waa midka wax ilaaliya. Macsuumna waa midkii la ilaaliyo, qaladka laga ilaaliyey. Marka Allah lama yidhaha asaga macsuum, macsuum maahana waa caasim. Waalmacsuumu man casamahu llahu aa la yidhahdaa. Macsuum waxaa cidda alla ilaaliyey. Marka daliil xagga macsuumka ka yimid qofkii hayaa waa inuu yidhahdo yidhi macnaha. Hadduan lahayn macno laysku waafaqana uusan jirin, waa in laga joogsadaa oo la yidhaahdaa aamanaa bihi kullun min cindi rabbina, waa in saas la yidhahdaa. Marka taas waa xagga macnaha. Labadaas dariiqaa la kala maray, qolo yidhahdeen cilmigeeda alla la gooniya iyo qolo fasireen oo markay fasireen aan macno isku waafaqin. Sida sawaabkaana ay markaa tahay oo raajixa ah in laga gaabsado ilaa qof keena maahane daliil xagga macsuumka ka yimid oo macnahaan nabigu inuu yidhah lagu fasiro. Taas waa xagga macnaha. Dhanka kale waxaa xuruuftan looga hadlaa uu yidhi xagga xikmadda. Xikmadda loogu bilowday biqatci nadar can macaaniiha uu yidhi. Macnaha ay ka hadlaydo wuxuu yidhi ka jartaas fiirada la fiirin maa markaas, laakiin xikmadda ku jirtaa laga hadlaya. Xikmadda marka laga hadlayo ku jirtaa waxa weeyaan waa laisku khilaafay laftirkeeda. Gabal waxay yidhaahdeen waxaa loogu bilowday oo waxa weeyaan suwarkan loogu bilowday waa in lagu soo jeediyo indhaha mushrikiinta. In lagu soo jeediyo ayaa loogu bilowday. Oo waxa weeyaan marka la yidhaahdo alif laam miim maalan, ninkii carabka ee carabiga yiqiin weligiis ma maqlin, waa soo intibaaha. Markuu soo jeesto ayaa lagu taabanaa waxa weeyaan qur'aanka macnihiisii. Marka intibaahooda lagu soo jeedinaya. Macnahaas wuu daciifiyey xaafidku, wuxuu yidhi hadday saas ahaa laheed suurad kasta lagu bilaaba laha, ilaa suurad kasta waa la rabaa inay ku baraarugaan. Suurad kasta aa lagu bilaaba laha, ilaa suurad aan la rabin miyaa jirta inay ku baraarugaan? Ma jirto weeye. Adigu macaani dhowruhu sheegay. Markii dambe wuxuu yidhi macnaha uu xoogaa xoojiyey wuxuu yahay xuruuftan sababka loogu sheegay suuradaha bilowgooda inay tahay bayaanan liicjaazi alqur'aan, bayaanan liicjaazi alqur'aan, in la caddeeyo qur'aanku inuu yahay mucjiz oo aan makhluuqu la imaan karin asagoo kale. Waxyaalaha tusaya waxaa ka mid yidhi xaafidku, suurad marka lagu bilowdo xuruufulmuqadaca waxaa la daba dhigaa qur'aankoo la isbaatinayo inuu rabbulcaalamiin xaggiisa ka yimid, qur'aankii oo la sugayo oo la isbaatinaya la daba dhigaa. Marka macnahaas waxaa tusaya suwarka lagu bilowday markii la sheego xuruufulmuqadaca macnaha ku xiga in qur'aankii laga hadlo. Marka taas waxay tusaydaa inay tahay bayaanan liicjaasi alqur'aan, qur'aanka mucjasnimadiisa in la caddeeyo, wa ana alkhalqa caajizuuna can mucaaradati bimilihi, waxa weeyaan iyo makhluuqu inaysan awoodin qur-aanka isagoo kale inay ka hor keenaan. Macnahaasuu xooji xikmadda loogu bilowday marka laga hadlayana. Dikru raxmati rabbika, dikru waa qabar mubtada loo soo qadarin. Haadaa kalaamka halkan aan ka gelayniyo qur-aanka halkan looga hadlayaa dikru raxmati rabbika, rabbigaa naxariisashadiisii sheegitaankeeda weeye. Cabdahu addoonkiisii uu naxariistay. Cabdadu waa raxmati masderkaas mafcuulkiisi weeye. Rabbigaa naxariistiisa oo naxariisashadiisa, naxariisashadaas sheegiddeedii weeye. Cabdahu addoonkiisii uu u naxariistay Zakariyaa oo Zakariye ah addoonku. Halkan waxaan ka gelaynaa aayaadka hadlaya raxmaddii rabbigaa u naxariistay addoonkiisii Zakariye ahaa. Marka halka waxaan ka bilaabanayaa waxa weeyaan qiso dheer oo Ilaah subxaanahu wa tacaala nooga warramayo nebigiisii rasuulkiisii Zakariya calayhi salaam, nabigaas oo nabiyaalkii reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa Ilaahay halkan nooga warramaya. Marka naxariistii uu rabbigiis u naxariistay ayaa halkan lagu sheegaya. Naxariistaasna waa arki doonnaa oo halkan lagu sheegayaa waa in Ilaah subxaanahu wa tacaala walad siiyey, weliba weligaas waladkaasoo nabina, walad Ilaahay inuu siiyey, waladkaasoo weliba nabi ah. Id waqtiguu u naxariistay naadaa uu dhawaaqay Zakariya. Zakariya Oo maqsuur ah iyo Zakariyaa oo mamduud ah waa laba qiro, waa qiraa'ataan sabciyataan ah. In waxa weeyaan Zakariya oo maqsuur ah iyo Zakariyaa oo hamsale oo mamduud ah waa qiraa'ataan sabciyataan ah. Id waqtigii u naxariistay naadaa uu dhawaaqay nabiyullaahi Zakariye rabbow rabbigiis uu u dhawaaqay nidaa'an dhawaaq, dhawaaqaasoo khafiyan qarsoon oo si qarsoodi ah uu rabbigiis ugu dhawaaqdo u tuugay. Sababka ku xambaarayna wuxuu ahaa wuxuu asagu hay jiray Maryama binti Cimraan. Maryama binti Cimraan gurigiisa ayay waxa weeyaan ku kortay oo asagaa mas-uul ka ahaa, ilaa wuxuu waxa weeyaan walaasheedu qabay, walaasheed ayuu qabay. Marka waxa weeyaan asagaa mas-uul ka ahaa barbaarinteed. Markaasuu u soo galay, waa u soo galay. Markaas wuxuu arkaa markuu soo galaba kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindaha risqa. Markuu u soo galaba wuxuu arkaa ayadoo cunta ag taalla. Oo weliba waxay yidhahdeen mufasiriintu hadduu xagaagii oo kale u soo galo wuxuu ugu imaanaa ayadoo ag taalla cuntadii la heli jiray waqtiga waxa weeyaan waqtiga oo shitaaga ah, waqtiga shitaaga ama diraacda ah, cuntadii la heli jiray ag taallaba oo waqtigan lama helin. Hadduu waqtiga shitaaga u soo galana cuntadii sayfka waqtiga xagaaga la heli jiray ag taalla, qudaar aan waqtiganba la helinba ag taalla. Taasuu marka aad ula yaabay markuu arkay. Marka halkuu waxaa nimcadaanu ay kaaga timid uu ku yidhi waa weydiiyey. Marka waxay tidhi rabbigay waxa weeye siduu doonuu qofka u risaaqa. Kulamaa dakhala calayha Zakariya almixraab wajada cindaha risqan qaala yaa Maryama annaa laki haada qaalat huwa min cindi illah, alla agtiisa iga timid. Ilaahayna qofka siduu doono u risaaqa, qofku doono ilaahay agtiisa ayuu iga yimid. Meeshaas marka waxaa ka soo baxday Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisu inaysan ku xirnayn sabab ayaa meeshii ka caddaatay. Awoodda Allah inaysan sabab ku xirnayn ee waxa weyn biduuni sabab uu shayga samayn karo. Ilaa qudaartii soo go'i jirtay wakhtigii waxa weyn xagaaga, haddii wakhtigii diraacda uu keenay oo ilaahay weynaa gabadha halkaas ugu keenay, waxay tustay biduuni sabab wuxuu doon alla inuu samayn karo. Asaga markaa Zakariye ah asbaabtii carruur ku dhala jirtay uma muuqato. Isagii waa duqoobay, islaantiisuna asal hadday yareedayba ma dhalistay ahayd. Marka halkaas waxa u soo baxday haddee sabab kuma xirna ilahay awooddiisu. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, halkaas markuu jooguu rabbigii Zakariya bari oo uu yidhi ilaahay sabab wax ugama xirnee iska tuug, oo waxaad tidhahdaa ilah isii walad. Ila waa caddaatay inaysan sabab ku xirnayn, so uma jeedid. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, halkaas ayuu rabbigiis tuugay Zakariye oo uu yidhi rabbi hablii min ladunka duriyatan dayiba innaka samiicu ducaa. Rabbiyow duriya dayiba isii, adigu baryada mid aqbal badan ayaa tahay. Sidaasay ahayd marka baryadu. Markaa baryo qarsoon muxuu u qariyey baryada, oo baryo qarsoon muxuu uga dhigay? Muxuu baryo qarsoon uga dhigay? Mufasiriinta gobol waxay yidhaahdeen waxa weeyaan si aan doqonnimo loogu nisbayn wela dalbidda asagoo da'ah uu wela dalbaya oon loo dhihin odagaan seeya isagoo duqoobayo carruur iska dalbana, muxuu ahaa odagu inaan la dhihin. Markaasuu iska qarsaday, wuus yidhi ilaahaga hoos u bari, rabbi waa maqla isagu wax qarsoon iyo wax kor loo qaadaba. Qowlkaasu daahir maaha. Waxa weeye qowlka sawaabka wuxuu yahay wuxuu u qariyey liannahu axabu ila allah, qarintaa ilaahay jeceli. Baryada in la qariyo markaad allahaaga tuugaydo taasaa alla jeceli, taasaana fadli badan markastood alla tuugaydo. Welidaa saas daraaddeed waa ki yidhi Xasanubasri, waxaan soo gaari yidhi dad cibaado aan samaynayn ayagoo dadku u jeedin, cibaado ay awoodaan inay sameeyaan ayadoon dadku arkayn ma samayn jirin ayadoo la arka. Hadduuba awoodo inuu qarsado cibaadadiis waa qarsana. Dadkaasaan anagu soo gaarnay, mana saxaabadii dadku soo gaaray Xasan Basri ila waa taabici. Waxaan soo gaaray dad cibaado ay qarin ku samayn karaan aan marna dadka arkaya samaynayn. Marka cibaadada ayay tan ugu weynay ka mid tahay baryadu, sidaas daraaddeeda in la qariya ilaahay jeceli. Wuxuu yidhi Maxamed Alamiinu Shinqiidi raximahullah, wa inamaa kaana alikhfaa'u afdala, qarintu wuxuu noqday mid ka fadliga badan min alidhaari, in la muujiyay ka fadli badan tahay, liannahu aqrabu ila alikhlaasi wa abcadu min alriyaa. Sababtoo ah qarintu ayadaa u dhowaansha badan ikhlaas, inaadan ilahay maan cid kale isku tusay, ayadaa u dhow, ayadaana u dhowaansha badan Waxa weeyaan ikhlaas ayadaana ka fogaansha badan istususka. Xalayaad istuse alla cidaan ahayn baa ku maqli maydeen. Idan marka cibaado kastood Ilaahay ku caabudaydo haddaad awooddo adoon lagu arag inaad samaydo, waxa weeyaan waa inaad saas ku samaydo. Ilaa cibaadooyinka ay sharciga tahay inaad dadka ku dhex samaydo maahane, sida shanta salaadood oo kale waajibka, shanta salaadood oo kale oo waajibka, waa inaad guriga ku tukata lagaa yeelima, waa inaad dadka dhex keenta ood masaajidka ku tukata. Marka cibaadooyinka dadka dhexdooda lagu jideey maahane, kuwa kaloo kuu gaarkaa afdal waxaa inaad qarsato, liannahu aqrabu ila alikhlaas wa abcadu min ariyaa. Marka sidaas u qarsaday. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya, rabbi yaa rabbi rabbigaygiyo, innii aniga wahanalcadmu laftii waa daciifay, minii xaggayga xaalu ka ahaaday. Ilaa aniga lafahaygii waa daciifeen. Ila qofku markuu gaboobo lafiis waa tabar yaraanaya, lafiisi waa xoog yaraanaya. Washtacala ra'su madaxiina waa huray, shayban min jihati shaybin xagga cirada madaxiina waa caddaado, boosh uu inoqday. Walam akun mana aanan ahanin hadda ka hor shaqiyan mid ku hungooba biducaa'ika baryadaada, rabbi yaa rabbi rabbigaygiyo. Macnaha hadda ka hor wax aan kaa baryo weligay kaama weyn wa. Taasna waxay yidhahdaan a'immada tafsiirku, waxay tusaydaa asbaabta Ilaahay baryada ku aqbala inay ka mid tahay minanka iyo galladihii Alla kuu galay inaad sheegto markaad Alla baryaydo. Marka wuxuu leeyahay Ilaahayow hadda ka hor waxaan kaa barya kaama weyne, isii haddana. Ilaa hadda ka hor wuxuu ka baryay inuu Alla sii jiray waa minad iyo gallad rabbulcaalamiin. Marka inaad galladuhu Alla kuu galay sheegto oo tira Ilaahow intaas adaa ii galay ee haddana isii, sababaha wax lagu aqbalay ka mid. Maxaa maxay tusaydaa inaad nimcadii hor ka shukrinayso, soo maa? Marka weligay baryadaada shaqi kuma noqono, waxa weeyaan mid ku hungooba oo waxaan kaa barya waaye weligay ma noqon. Shaqiyanta hadda waxaa loola jeedaa macnaha weligay wax aan kaa baryay kaama weyn wa. Wa innii aniga uu yidhi nabiyullaahi Zakariya, khiftu waxaan ka baqay almawaaliya qaraabadii. Waa jamcu mowlan, mowlahana waxaa loola jeedaa halkan alqariibulcaasibu, qofka qaraabada ah casabadaada ah ee dhaxalkaaga leh. Qofka qaraabadaada ah ee dhaxalkaaga leh ayaa halkan loola jeedaa. Waa jamcu mowlan, mowlaha waa alqariib alcaasib, saasaa loola jeedaa halkan. Markaasuu yidhi wa innii aniga khiftu waxaan ka baqay almawaaliya qaraabadii min waraa'i gadaalkayga xaalay ahaadeen. Dadka aniga maanta haddaan dhinto iga dambaynaya shaqadayda u istaagaya, Ilaahayow dadkaas waan saluugay, dadkaas waan ka naxsana, waan ka baqay. Muxuu uga baqay? Wuxuu uga baqay in waxa weeyaan markay mas-uuliyadda qabtaan ummadda ay si xun u maamulaan, saas uga baqay, sidaas uga baqay. Wuxuu yidhi xaafidku cabsida uu ka baqay macnaheedu waxay tahay an yatasarafuu min bacdihi fi nnaasi tasarufan sayi'an, inay dadka u maamulaan isaga gadaalkiis maamul xun. Macnaha tadayunkoodii ayuu xoogaa nacay. Dad oo diintii lagu aamini kara ma ahan is yidhi, dad bacdigaa diinkii lagu aamini karo ma ahan, saasuu isleeyahy. Ma ahan macnuhu inuu leeyahay waxa weeyaan rabbiya waxaan ka baqayaa inay dhaxlaan dadaan carruurtayda ahayn oo uu maal ku bakiilayo. Maahan taas. Nabi waxa weye waxaasoo kale kuma fekero, dadka kalea ku fekera. Laakiin nabi alle waxa uu ka baqayaa ma ahan maalkaagii waxaa qaadanaa carruur aadan dhalin, haddaad carruur heli laheed maalka iyaga kuu dhaxli lahaa, ma ahan macnahaas ka fakerima. Inuusan ka fakerayn macnahaas afar shay ku tusee, afar shay ayaa ku tusee inay sidaas tahay. Marka ugu horayda macnaha nuucaasu laa'iq uma aha nabi inuu ka welwelo maalkaagii waxaa qaadaa qaraabadaada kale haddaadan carruur helin, laa'iqba uma ah. Waa koo. Midda labayda inuu maal lahaana meel dhigayda lama hayo, laa kitaab wala sunna, inuu hantiilo ahaa. Waxaa sugan uu yidhi Xaafid Ibnu Kathiir oo Saxiixbukhaariga ku taalla inuu ahaa farayaamo oo gacantiisa ku shaqaysan jiray, inuu farayaamo ahay oo gacantiisa ku shaqaysan jiray, taasaa sugan yidhi. Laakiin inuu maal lahaa maba sugna. Waxaana la ogsoon yahay yuu yidhi dadka farayaamada ah maal meel ma dhigtaan, nabina kumaba sii jiro, nabina kumaba sii jiro. Maanta wuxuuna lahay soo shaqaysa waan iska fadhiistaa farayaamada, berrina waxa weye waa shaqo tagaa inta qaato qalabkiisa. Marka taasuna waxay tusaydaa waxa uu ka walwalayo inaysan maal ahayn ee ay tahay diinka iyo maamulka ummadda waxa weeyaan qof wanaagsan uga dambeeya. Taasuna waa calaamadda labaad oo ku tusayda.
Midda saddexaad, saxiixaynka waxaa ku sugan uu yidhi min kayri wejhi inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa nuurahu maa taragnaa sadaqa. Annaga haddaan nabiyaalka nahay nalama dhaxlo, nalama dhaxlo, waxaan ka tagnaana waa sadaqo. Marka nabi maal lagamaba dhaxlaba. Taasuna waa daliil kaloo cad. Maxamed Amin Shinqiiti wuxuu yidhi daliil caama weeye. Weliba lafdi kaleeto Tirmidi waxaa ku sugan uu yidhi xaafidku sanad saxiixa: naxnu macshar alambiyaa laa nuurahu. Annaga nabiyaalka haddaan nahan qasisaahin mana la dhaxlo, mana la dhaxlo. Laakiin lafdiga naxnu ah lafdi jira maaha oo xadiis sugan ma aha. Inta kale laakiin xadiisku siisa kale uu sugan yahay. Xaafid ibn Xajarna Fatxulbaariga uga hadla lafdigaas inuusan sugnayn oo ahlucilmigu inkireen lafdigaas naxnuda ah. Laakiin xadiisku siisa kaleeto waxa weyn haddii saxiixaynkooba ku yallaaba, saxiixaynka ayuuba ku yallaaba. Marka xadiidkaas wuxuu tusaya Maxamed Alamiin Shinqiidi waa daliil haabita inaan nabiyaalka la dhexlin, cumuumkaasna nabi lagama saari karo ilaa daliil min kitaaba sunna la keena maaha. Idan marka nabiyullahi Zakariya wuxuuba ka mid yahay nabiyaalka, mana la dhaxlo. Marka maal inaysan ahayn taasuna waa xujada saddexaad oo kutusayda, xujada saddexaad oo kutusayda. Mideeda kaleeta muxuu yidhi? Yariunii, fiiri, wa yariu min aali Yacquubaa ku jirta, soo ma jeedid? Marka reer Yacquub waxa laga dhaxlaana, reer Yacquub waa dad waa hore nabiyullahi Yacquub iyo ay dhinteen markaas uu hadlayo. Marka nabinimadii iyo cilmigii ay kala dhaxleen wey wax uu ka hadlayo, taasaa tusayda ee ayagii waa horeyba dhinteen. Marka afartaas shay ayaa tusayda, waana sida Rabbulcaalamiin yidhi oo kale: wa warisa Sulaymaanu Daawuudda. Nabiyullaahi Sulaymaana dhaxlay Daawuud. Waxa uu ka dhaxlay waa cilmigii iyo nabinimadii, maal ma ahan. Sababtoo ah laba shay inaysan maal ahayn kutusaydu xaafid Ibnu Katiir. Hadday maal tahay Sulaymaan gooni looma sheegin, ilaa Daawuud carruur badanuu dhalay, ilaa maal gooni kuma ahanay. Tan labaad wuxuu yidhi diinahoo dhan aa lagu og yahay wiil aabiis waa dhaxlaa. Marka macnahaas lama sheegin hadday wuxu maal yihiin, ilaa waxaa la sheegaa shay caddayn u baahan, soo ma jeedid? Marka Sulaymaan inuu maal aabihiis ka dhaxlo waxa weyn la sheegi mayo, sababtoo waa masale diimahoo dhan lagu ogyahay wiil aabihiis maal waa ka dhaxla. Marka waa waraasa khaas ah oo ah inuu ka dhaxlay cilmi iyo nabinimo, inuu ka dhaxlay. Cilmiga iyo nabinimada in layska dhaxlo oo diinta layska dhaxlana qur-aankuna dhaxaluu ku tilmaamay, xadiidka nabiguna dhaxaluu ku tilmaamay. Qur-aanka fiiri: uma awrasna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Kitaabkii waxaan dhaxal u siinay kuwii aan dooranno addoommadeenna ka mid. Dhaxal wey marka kitaabka in la kala dhaxlo. Nabigana sala allahu calayh wasalam culummada markuu tilmaamay muxuu yidhi? Alculamaau warasatu alambiyaa. Culummadu waa dadkii dhaxlay nabiyaalka. Wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhama. Nabiyaalkuna dadka dhaxal uma siin dahab iyo lacag, wa inamaa warasuu alcilma. Waxay dadka dhaxal u siiyeen cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir. Qofka cilmigii nabiyaalka wax ka qaata qofkaasaa nasiib weyn qaatay. Marka waxa weeyaan qur-aankii sunnadu waxay caddeeyeen cilmiga lala kala haraa dhaxal in lagu magacaabo. Marka waxa uu u baqayaa maal maaha ee waa cilmigii iyo wanaaggii qofka ka dambeeya wadi lahaa. Marka wuxuu uhi: wa innii aniga khiftu waxaan ka baqay almawaaliya qaraabadii min waraa'ii gadaalkayga xaalay ahaadeen. Wa kaanat imra'atii xaaskaygiina waxay ahaatay caaqiran mid madhalaystaa oo awalba hadday yaraday madhalayste ahayd. Fahablii ilaahow isii min ladunka agtaada iga sii weliyan carruur wiil isii, weliyan ibnan aa loola jeedaa maanta, weliyan ibnan ilaahow wiil isii, wiilkaasoo yariunii idhaxla oo nabinimada iyo cilmiga iga dhaxla, wa yariu dhaxla min aali Yacquuba reer aali Yacquubna nabinimadii iyo cilmigii ay kala dhexli jireen sii wado sii dhaxla. Xaafid Ibnu Kasiir wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya markii horeba islaantiisu wax ma dhali jirin, markii horeba wax ma dhali jirin. Marka isagoo gaboobay islaantiina asal ma dhalayste ay ahayd weeye marka uu ilmaha dalbana. Taas waxay khilaafsantu yidhi nabiyullaahi Ibraahim iyo Saara. Nabiyullaahi Ibraahim iyo Saara horay wax waa u dhali jireen labadooduba, laakiin markii dambe loogu bishaaray Isxaaq way la yaabeen. La yaabiddu ma ahayn inaysan awal wax dhali jirin ee waxay ahayd waqtiga ay joogaan, waqtiga ay joogaan ahayd. Welidaa saas daraaddeed labadooduba waxay cillada ka dhigeen waxa weeyaan inay gaboobeen. Oo markii loogu bishaareeyey nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi: abashartumuunii calaa an masaniya alkibar, maanoo duqnimo itaabataad iigu bishaaraynaydan wiilka. Fiiri, malaa'igtu markay ugu bishaarayday duqnimadii cillo ka dhig. Abashartumuunii calaa an masaniya alkibaru, ma ii bishaaraynaydaan ayadoo duqnimo itaabatay.
Fa bima tubashiruun, waa maxay waxaad ku bishaaraynaysa? Duqnimu cillada ka dhig. Saare laftirkeeda oo zawjadiisii ah waxa weeye laftirkeeda duqnimaday ka dhigtay cillada. Waxay tidhi yaa weylata aalidu oo la hooga oo miyaan dhalayaa wa ana cajuusan anoo duq ah, maanoo duqaan wax dhalaa. Iyada laftirkeeda duqnimadaas cillo ka dhigtay. Maxaa labadood awal wax waa dhali jireen awal, laakiin waxay la yaaban yihiin waa duqnimada. Waxay tiri fiiri yaa weylata aalidu wa ana cajuusun wa haadaa bacli shaykha, waa kan ninkaygiina waa duq asaga laftirkiisu, labadeennan duqa wax dhalayna. Marka waxaa lagu yidhi atacjabiina min amriillah, ma amarka allaad la yaabay laba duq oo gabowday miyaan ilaahay carruur ka dhex keeni karin? Waa ka dhex keeni kara. Arrintu waa arrin alle, maahan arrin banu aadan, ha la yaabi. Marka labadoodu marka loogu bishaaraynayo waxa la yaab kalo waxay ahayd wakhtigay joogaan, laakiin Zakariye iyo xaaskiisa horayba waxa weeyaan xaaskiisu xumaba dhalin oo horayaysanba wax u dhali jirinba xaaskiisu, asna horay wax uma dhalin. Marka taas weeye oo duquna markaan ahaa weliba. Wajcalhu wiilka allow ka dhig rabbi yaa rabbi rabbigaygiyo radiyan mardiyan mid raalli laga yahay. Ilaa haddii lagu siiyo mooryaan waxa weeyaan habraha dharka ka furta wax isnacfi ma leh. Mooryaan haddii lagu siiyo oo dariiqyada taaganoo gabdhaha shareerka ka furanaayo, kaas moogta inaan alla ku siina ka roone. Marka ilaahay markaad waladka baryaydo waxaa la yidhaha duriya tayiba, rabbi habli min ladunka duriya tayiba, saasaa ilaahay loo baryaa. Moogta wax darana meeshaan taaganoo indhaha gabdhaha indhashareerka ka furanaa kaas inaadan dhalinaan roon soomaa. Carruurku waxaa la yidhaha hadduu xumaado xoolaha waa ka liita, waa xaqiiqa inuu ka liita. Maxaa la neefka liita, ariga geela looda neefkii maaragtay kugu xumaada dhib male, martiyaa kuu imaana waa u qale, hilibuu uga dharga asagu inu xumaan kale mi war xumaantu moogta hilibka maahane, waa neefku si kale u dhibla ama waa baadiyoobi jire ama dadku hardi jiray, hilibkiisu ma xuma ama waaba iska gadee, soo ma jeedid. Laakiin bal cunugan xumaaday maqalee saad ugele isaga ma qada kartid, ma gada kartid, waa uun imtixaanku hor taagan. Marka horeeto ilaahay baryaydo adiga wax fiican ka bari. Waxaa tiri ilaahu duriya tayiban ee ilaahu carruur si ha iska dhihin gobolkooda ina alla ku siina roo, yaa ina alla ku siin aan roo carruurkaaga agkaas ujeedo mufsida waxba aadan ka qaban karin, yaa ina alla ku siina roo. Marka carruurta marka la baryayo waxaa la rabaa in laga baryo ilaahay inuu ku siiyo kuwa uu raalli ka yahay, waalidkii raalli ka yahay oo waxa weeyaan akhlaaq fiican leh, waxtar leh, aan dhib lahayn, kaasaa fiican. Yaa Zakariya Zakariyo, innaa annaga nubashiruka waxaan kuugu bishaaraynaynaa biqulaamin wiil, wiilkaasoo ismuhu magaciisu Yaxyaa Yaxya uu yahay, wiilkaasoo lam najcal lahu aanaan u yeelin min qablu hadda ka hor samiyan midku magac ah. Waa laga aqbalay baryadiisii, waa laga aqbalay baryadiisii. A'immada tafsiirku waxay wada caddeeyeen halkan in hadal idmaaru ku jiro oo macnaha la soo gaabiyey ilaa meelo kale lagu faahfaahiyey, sida suuratu Alcimraan oo kalea lagu faahfaahiyey, oo macnaha sida xaafidku yidhi wuxuu hadalkan wuxuu keensanaa in wax xadfan yihiin, oo macnuhu waxa weeye waa laga ajiibay. Markii laga ajiibay aa la yidhi yaa Zakariya, baryadii inta laga aqbalay aa kadib faqiila lahu yaa Zakariya. Marka waa noocaas. Maxamedulamiinu Shinqiidi wuxuu yidhi fii haadihi alaayati alkariimati xadfu, aayadda xadafaa ku jira, suuraddaas Alcimraana laga fahma, xadaf ama soo gaabinaa ku jira, soo ma jeedid. Dalla calayhi lmaqaamu, maqaamkaana tusayu. Macnaheedu waxay tahay fa ajaaba allaahu ducaa'ahu fa nuudiya, ilaahay baa baryihiisii aqbalay, markaasaa loo dhawaaqay. Fa ajaaba allaahu ducaa'ahu fa nuudiya, waa loo dhawaaqo, waxaa la yidhi yaa Zakariya Zakariyow, innaa annaga nubashiruka waa kuu bishaaraynaynaa. Laakiin yaa u dhawaaqay wey, taasaa muhiim ayadana inaad ogaato, ilaa halka cid u dhawaaqday lama sheegin. Qaara waxay dhahdeen qaala allahu, allah wuxuu yidhi yaa Zakariya, qolaba meelay ku dhifato. Laakiin Maxamedulamiinu Shinqiiti oo ilaahay qur-aanka macnihiisa u furay si uu caddeeyey, wuxuu yidhi waqad awdaxa jalla wacalaa fii mowdicin aakhara, alle meel kaluu ku caddeeyey, meel kale uu ku caddeeyey haada aladii ajmalahu huna, macnaha uu halkan duuduubay meel kale alle ku caddeeyey. Fa bayana ana aladii naadaahu bacdu almalaa'ika, meesha kale waa suuratu Alcimraan, alle wuxuu ku caddeeyey waxa u dhawaaqay malaa'igta gobolkood inay tahay, malaa'igta gobolkood inay tahay. Suuratu Alcimraan maxaa alla yidhi? Fanaadathu lmalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi, malaa'igaa u dhawaaqday Isagoo tukanayo mixraabka ku tukanaa, anna allaaha yubashiruka biyaxyaa ay tiri malaa'igtu. Marka cidda u dhawaaqday xagga kuu caddayday, marda meel kale ha ka raadin. Cidda u dhawaaqday waa malag alla u soo diray. Fanaadat lmalaa'ikatu wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi. Fanaadat lmalaa'ikatu, malaa'igaa u dhawaaqday, wa huwa qaa'imun, isagoo taagan, isagoo taaganay u dhawaaqday, wa huwa qaa'imun yusallii fi lmixraabi, oo mixraabka ku tukana. Mixraabka asal waxaa la yidhaahdaa satrulghurfa, qolka meesha u horaydoo kale, meelaha gaarkaa ee qolka ugu feecan ee boqorrada iyo ay ku gooni noqdaan. Ee meesha yartaa diisanoo masaajidda noogu taallamaan wax dambe waa dambaa tan la sameeyey, waa dambe aa la sameeyey meesha yartaa godkaa imaamku galo, ee luqada asalka lama yidhaahdo. Idan marka hadday halkan mixraabka waxaa loola jeedaa qol waxa weeyaan u horreeya guriga oo ay ku tukan jireen, meesha dhimeed ay ku cibaadaysan jireen, meeshay ku cibaadaysan jireen weeye weeyaan oo masaajidka u aheed wey. Marka malaa'igtaasa u dhawaaqday, waxaa la yidhi yaa Zakariya, Zakariyo, innaa annaga nubashiruka, waan kuu bishaaraynaynaa, biqulaamin, wiilaan kuugu bishaaraynaynaa, wiilkaasoo ismuhu magaciisu Yaxyaa, Yaxye uu yahay. Marka magaciiba alla u sii baxshay, magacii xataa rabbulcaalamiina u sii bixiye waa loo sheegay. Wiilkaasoo lam najcal lahu aanaan u yeelin min qablu hadda ka hor samiyan, midku magac. Samiyan laba macnay ku timaadaa qur-aanka, labada macnaba suuraddaanay ku jirtaa. Mar waxay ku timaadaa mid shaygan ku magac, marna waxay ku timaadaa mid shabiih oo u eg. Marka tan waxa weeyaan sida ay mareen agarka mufasiriintu, Ibnu Jariir Tabarina uu doortay midku magaca ma jiro. Aayadda shabiihan macnaheedu kula imaanaana waa aayadda oo waxa weeyaan 65aad ee isla suuraddaana Rabbi uu yidhi facbudhu wastabir licibaadatihi hal taclamu lahu samiyan. Hal taclamu ma u ogtahay lahu alle samiyan ay shabiihan mid u eg, sheegi kartaa mid u eg ma ogi wey, maba jireen. Marka markaas waa samiyan, waa shabiihan, markaana waa mid ku magac. Marka labada macno waa ku timaada. Macnaha xataa aayadda laftirkeeda shabiihan mujaahida ku fasiray, laakiin macnahaas horeeto ayaa xoog badan, macnahaas horeeto ayaa xoog badan. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya, rabbi yaa rabbi, rabbigaygiyo, annaa sidee, annaa bimacnaa kayfa, annaa sidee yakuunu lii uu iigu sugnaanaa ghulaamun wiil, walxaalna uu iigu sugnaanaa kaanat imra'atii xaaskaygu ay ahaato horay u aheed caaqiran ma dhalayste, walxaal sidee iigu sugnaanaa qad balaqtu anigu aan gaaray minalkibari xagga duqowga citiyan dheritaan amase qallayl. Qaala malagaa wuxuu yidhi alamru arrinku kadaalika waa sidaas. Qaala rabbuka, rabbigaa wuxuu yidhi huwa in carruur lagaa abuuro adiga iyo xaaskaagaas madhalaystaha ah hayinun waa mid fudud calaya korkayga, walxaalu ii fudud yahay qad khalaqtuka adigaba aan ku abuuray Zakariyow min qablu hadda ka hor aan ku abuuray, walxaal ayaan ku abuuray lam taku aadan ahayn shay-an wax jira. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam wuxuu yidhi markii la yidhi wiilaa lagu siiyo lagugu bishaareeyey, qaala nabi Zakariya wuxuu yidhi rabbi yaa rabbi rabbigaygiyow annaa kayfa sidee yakuunu lii uu iigu sugnaanaa ghulaamun wiil. Su'aasha sidaana ma ahan istifhaamul inkaar, ma ahan. Su'aashan uu keenayaa inkirid uu inkirayo alla inuu wiil sii kara maaha. Wuuba arkay wax aan sababkoodii taagnayn alla inuu bixin karo indhihiisu ku arko. Nabi ilaahayna waayo waa rumaysan yahi, soo ma jeedid? Oo wuxuuba arkayba Maryamo binti Cimraanoo asagu barbaarinteeda mas-uul ka ahaa, ayadoo qudaar aan waqtigeedii iyo xilligeedii la joogin iska haysata. Laakiin su'aashan waxaa la yidhahdaa su'aalu listikhbaar waisticlaam. Bal waxa weeyaan waa warweydiin, Ilaahay bal ii sheeg qaababka aad igu siinaydo. Waa su'aalu istikhbaar walisticlaam, sida Maxamed Ulamiinu Shinqiidi adwaa bayaanka uu ku caddeeyey iyo a'imo kaleba waa noocaas. Marka waa warweydiin, bal ilaahu iisii caddee qaabkaad igu siinaydo, sidaas weeye. Ee ma ahan waxa weyan say ku dhici kartaa iyo inkiraad ma aha, mana inkirayo, mana inkirayo. Marka wuxuu yidhi rabbiyow see uu iigu sugnaanaa wiil, see annaa yakuunu lii, see iigu sugnaanaa ghulaamun wiil, Walxaalna iigu sugnaana kaanat imra'atii xaaskaygu ay horay u ahaatay caaqiran ma dhalayste. Walxaal see iigu sugnaanaa qad balaqtu anna aan gaaray min alkibari xagga gabowga, xagga duqnimada iyo gabowga, citiyan dheritaan. Citiyan waa masder, waxa weeyaan waa dharay, macnaheeda waxa weyan waa qalalay. Qofka hadduu duqoobo da' gaaro 120 hadduu gaaro, fiiriso maqaar qallalan iyo lafa duuban noqon ma. Waxa weeyaan qofkan markuu dhalinyaro yahay waa kaasaa iska buluc ah oo jirkiisii jilicsan yahayoo waa kaasaa qoyaanku ka buuxo. Laakiin qofku markuu gaboobo maqaar qallalan iyo lafa qallalan uu noqona. Fiiri, markaasaa maqaarku waa qalalaa, hilib waa dhammaanaa markuu da' gaaro 120 100 markuu gaaro, soo ma jeedid? Waxa weya markaasuu maqaar qalalan, lafa qalalan, seed qalalan uu noqona. Marka anoo qalalay citiya, marka cataa yactu bimacnaa waxa weeyaan yabisa waa qalalay wey. Anigiioo qalalayba see iigu sugnaana islaantiin asal ma dhalaystay ay ahayd. Qaala, qaladan malag ayaa dhahaya. Qaala almalaku, malagii wuxuu yidhi kadaalika alamru, arrinku kadaalika waa sidaas, waa sidaas. Waa maxay? Wuxuu yidhi Ibnu Jariir min anna imra'ataka caaqirun waqad balaqta min alkibari citiyan. Arrinku waa sidaas aad sheegtay, islaantaadu madhalaysta waa aheed, adigana waxaad gaartay waqti aad qallashay. Waa sax, arrintaas waa jirtaa. Horta alamru kadalik, arrinku waa sidaas aad sheegtay. Qaala rabbuka, laakiin rabbigee wuxuu yidhi huwa, huwada xaafidkaa ku sheegay meesha loo celinaya, huwa iijaadulwaladi minka wa min zawjatiki, in carruur lagaa abuuro adiga iyo zawjadaada haadihi tan ah, laa min kayriha, maahan xaas kale inaad guursaydo. Tan madhalaystaha eed marka yareed iyo adiga in carruur laydinka abuuro, laydinka iijaadiyo, hayinun waa mid fudud calaya korkayga. Oday duqoobay oo qalalay iyo islaan asal hadday yareedba madhalaystaheeda haddana gabowday in carruur laga abuuraa waa ii fududu Ilahay. Ilaa Ilahay wax ku culus ma jiraan. Inamaa amru idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Marka waa ii fududda, walxaal ayay ii fududdahay qad khalaqtuka aan ku abuuray adiga Sakariyaa min qablu hadda ka hor, walxaalaan ku abuuray lam taku aadan ahayn shay-an wax jira. Hal midaaba tusaala loogu ficiyey, waxaa la adiga wax jira adoon ahayn, sow anugu wax jira kaama dhigin. Khalaas, xaad ula yaabay marka labadiinnaanoo wax jiraa dhexdiin in carruur laga abuuro. Ilaa miisaal kale baa aadin, adigan Zakariyaa wax jira adoon ahayn aan wax jira kaa dhigin, intaasba tusaale ka dhigo. Marka waan awoodaa wax walba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Zakariya, rabbi rabbigaygiyo ijcallii ii yeel calaamatan, calaamad itusta carruurka inuu calool galay. Qaala rabbi wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada allaa tukallima annaasa, waa inaadan dadka la hadlin alaaa layaalin, 3 habeen, sawiyan xaalo aad adigu tahay mid siman oo caafimaad qaboon carabka la'ayn cudurna qabin. Fa kharaja waa soo baxay nabiyullaahi Zakariya calaa qowmihi, qoomkiisii dushoodu ku soo baxay. Min almixraabi, masjidkuu ku tukanayuu ka soo baxay. Fa awxaa wuxuu u ishaaray ilayhim, ilaa qowmihi, qoomkiisii, an sabbixuu, ey sabbixuu, tasbiixsada, bukratan aroortii iyo wacashiyan galabkii. War aroorta iyo subaxdaba ha la tukado, intaasuu ishaaray. Inuu helayo markuu yaqiinsaday oo loo sheegay wiilkii ayuu rabbigiis haddana sii baryey. Qaala nabi Zakariya wuxuu yidhi rabbi rabbigaygiyo ijcallii ii yeel aayatan calaamad. Maxaa loola jeedaa aayatan? Xaafidku wuxuu yidhi ey calaamatan wa daliilan calaa wujuudi maa wacadtani. Ilaahow calaamad iyo shay itusa ii samee wixii aad ii ballan qaatay inuu jiro. Litastaqira nafsii wayatma'ina qalbi, si naftaydu u sugnaato qalbigu iigu dego waxaad ii ballan qaaday. Waxay la mid tahay nabiyullaahi Ibraahiim calayhi salaam oo yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmowta, rabbiyow itus bal sadaad wax u noolaydo kuwa dhintay saad u noolaydo, rabbiyow itus. Waana rumaysnaa. Markuu sidaas yidhi rabbulcaalamiin wuxuu ku yidhi awalam tu'min, oo miyaadan rumayn Ibraahim inaan wax dhintay soo nooleeyo, miyaadan rumayn? Qaala balaa walaakin liyadma'ina qalbi. Ilaahayo waan rumeeyey inaanan rumayn iskaba daa, laakiin waxaan rabaa yaqiin. Laysa alkhabaru kalmucayan, xadiiska haabitkaa ee Ibnu Xibbaan saxiixiisa uu ku wariyey, laysa alkhabaru kalmucayan. Marna waxaa loo wariyaa laysa almucayanu kalmukhbari.
Shay laguu sheegay iyo isla mid ma ahan waxaad indhahaaga ku aragtay. Laysa almucaayanu, wax la arkaa la mid ma ahan kalmukhbari wax laguu sheegay. Laakiin lafdigaanaaba Ibn Xibbaan saxiixa ku wariyey, laysa alkhabaru kalmucayan, waana saxiix. Xaafidkuna suurat alacraaf uu xadiiska ku keeni doonaa inaysan isku mid ahayn wixii laguu sheegay iyo waxaad aragtay. Oo markuu ka hadlayay qisada nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, nabiyullaahi Muuse ilaahay u sheegay qoomkiisii inuu fidneeyey baadiyoobeen, alwaaxdii loogu qoray Towraad waa uu soo qaatay, ma tuurin, waana ogaaday qoomkii inay baadiyoobaysa, Allah u sheegay, waman astaqu min Allahi xadiia. Laakiin markuu arkay iyagoo weylkii ku hareeraysanoo xadrada kala ridaya, waxa weye murugada uu murgay waa tuuray alwaaxdii. Markaasuu xadiidka halkaas ku soo arooriyey nabigu inuu yidhi sala allahu calay wasalam, laysa alkhabaru kalmucayan, war laguu sheegay iyo waxaad aragtay weligaa isku mid maaha. Soo ma jeedid? Marka Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala wuxuu weydiistay calaamad itus si qalbigaygu igu sii dego oo wixii inaan arkay ay u noqoto. Imaamulbagawi raximahullah isagu wuxuu cabbiray aayatan, wuxuu yidhi dalaalatan calaa xamli imra'ati, islaantii inay uurowday oo ilmihii calooshii galeen, ilahu calaamad iiye. Inay islaantii uurowday oo ilmihiiba calooshii galeen, ilahu calaamad ii same, saas weeyu. Aayatan ay dalaalatan calaa xamli imra'ati, saas weeyu. Qaala ilaah wuxuu yidhi aayatuka calaamadaada allaa tukallima annaasa, waa inaadan dadka la hadlin alaaa layaalin, saddex habeen. Saddex habeen waxaa loola jeedaa biayaamiha, oo maalmihiina la jiraan. Oo yaa noo sheegay inay maalmihii la jiraan? Aayadda suuratu Alcimraan. Alcimraan muxuu ilaah ku yidhi subxaana wa tacaala? Aayatuka allaa tukallima annaasa alaaata ayaami. Fiiri, 3 maalmood. Alcimraan 3 maalmoodaa la cabiray, suuratulmaryamana 3 habeen. Macnaheeda marka waa iswaafaqsantao, waa 3 habeen iyo 3 maalmood. Marka intaas inaadan dadka la hadlin ilaa ramsan, ishaare ayaad kula hadli kartaa, ilaa ramsan ishaare maahan. Marka waa sidaas. Sawiyanna waxaa laga xaalaynaa faacilka tukallima. Sawiyan xaala aad tahay mid siman oo caafimaad qaba, aadan dadka la hadlayn. Marka aadan dadka la hadlayn ma carab li'id, waad fiican tahay, waa caafimaad qabtaa, hadalka dadka kaa xidhan. Welidaa sidaas daraaddeeda tasbiixdu kama xirna, tasbiixdu kama xirna, waa iska tasbiixsana. Sida Rabbulcaalamiin ku yidhi suuratu Alcimraan, wadkur rabbaka kaiira, Rabbiga in badan xus, wasabbix bilcashi walibkaari, tuko waxa weeyaan galab iyo subaxba. Waana sida Cabdiraxmaan ibnu Zayd uu yidhi, waxa weeyaan waa akrinaayey Towraad, waa tasbiixsanaayey, dadkana lama hadli karo, inu wax u ishaara maahan. Calaamadaas markaad aragto khalaas, carruurkii waa caloolgal. Sidii ay noqoto. Marka kelimad qof ma dhihi karo, waa iska tasbiixsaa, Towraadu iska akrinaa, waa akri karaa, waa iska adkira, qofna kelimad uma dhihi karo. Calaamaddii marka waa cad, indhihiisuu ku arkay, marka indhihiisa ayuu ku arkay. Fa kharaja waa soo baxay nabiyullaahi Zakariya calaa qowmihi, qoomkiisii ayuu ku soo baxay, qoomkiisii ayuu ku soo baxay. Min almixraabi, mixraabkiiyuu ka soo baxay. Fa awxaa wuxuu u ishaaray ilayhim, ilaa qowmihi, qoomkiisii, an sabbixuu, ey sabbixuu, tasbiixsada, oo mufasiradii antu, bukratan subaxda hore iyo wacashiyan galabkiiba tukada. Labadaas waqti, labadii waqti ou dadka amri jiray inay tukadaan ayuu inta u soo baxay uu leeyahay tukada. Wuu ishaara tukada, ilaa kelimad ma dhihi kareen. Halkaas marka masaa'il badan ayay ka qaateen ahlucilmigu. Saddex masalo kaliya aan insha allahu ka sheegaynaa, ama afar masalo tii ay noo noqoto. Masalada koobaad wuxuu yidhi Maxamed ibnu Cali Alkarji Alqasaab, daliilun calaa man xalafa anlaa yukallima rajulan fakataba ilayhi aw ishaara annahu laa yaxnuf wa huwa annahu laa yaxnuf. Wuxuu yidhi qofka hadduu dhaarto inuusan hebel la hadlayn, uu yidhaahdo ilaahay baan ku dhaartay inaan hebel la hadlayn, oo uu ishaaro qofki amase uu warqad u qoro, ma ku dambaabayo, dhaartiisiina kama jiro, maxaa lama uusan hadlin. Se uma jeedid ilaah inuu yidhi nabiyullaahi Zakariye dadka inaadan la hadlin weeye. Haddana nabiyullahi Zakariya macnaa ku soo dhacaa, dadku u imaanaa, waa u ishaara, dadkiina waa fahmaya. Marka ishaarada aad dadka u ishaartaa ma ahan kalaam, ma ahan kalaam. Halkaasa laga qaato. Sidaasuu yidhi Maxamed ibn Cali Alkarji, waana qowlka jadiidka Imaamu Shaafici, waa qowlka waxa weyn Ibnulmundir, waa qowlka sidaasoo kale Abu Xaniifa. Masalada sidaas wey. Waxaana ayidayuu yidhi xadiis saxiixa, Saxiix Muslimka ku yaalla, Jaabir ayaa nabigu shaqo u diray, waa uu yimid, Markaasuu nabiga tukaanta u yimid, assalaamu calaykum yaa rasuul Allah, waa salaam. Nabigu waa ka ridi, gacantuu ishaar, afka kama ridin. Hadduu ka ridiyo salaaddi waa buri. Salaad adoo ku jira haddaad qof la hadasho khalaas oo ku dhammaata, ma garad. Laakiin gacantii u ishaar, saasaa loo ishaara, khalaas gacmahagaad issaarane. Qofki assalaamu calaykum hadduu ku yidhaah waa sunno, sida uu markuu sharxa Imaam Nawawina ku nasgareeyey, waxa weeyaan gacantaad u ishaaray, khalaas saasaad gacanta kor ugu qaaday, khalaas meeshaad yaad saaran. Marka fiiri, ishaaruu nabigu uu ishaaray Jaabir, xadiis saxiix Muslim ku yaalla, soo ma jeedo? Haddana lama hadlin, sababtoo ijmaac weeye, qof tukaa hadduu qof la hadlo salaad waa ka buri. Idan ishaaradu maxaan ogaanay inaysan kalaam ahayn. Hadaad qof ka dhaarato inaadan la hadlin ood u ishaarto amaad warqad u qorto, kaama waxa weeyaan burin dhaartaada. Salaadadoo ku jira haddii qofku salaamo waa sunno, waad ka ridina, gacantaad ishaare, laakiin afka haddaad uga rido salaadaad waa bure, waa bure. Mas'ale kaloo halkaas keenay waxay tahay, haddii ninku qoro xaaskiisi inuu furay, warqaduu ku qoro, labaa loo kala qaada, inuu niyeystay iyo inuusan niyeysan, inuu niyeystay iyo inuusan niyeysan. Warqadu ku qora, waa furay, uu warqad ku qora, ma ka furmee kama furme? Asagu qaacidadaasuu marsiiyey Maxamed ibn Cali Alkarji, ka furmi maydu yidhi, maxaa hadal maaha, dalaaqna hadal ku furma, laakiin jamaahiiru ahlicilmi oo dhan waa ka furmaydaayeen hadduu niyeysto, sida uu Imaam Nawawi Rawdatu Daalibiinka waxa weeyaan uu ku nasgareeyey. Sidaasoo kaleeto alimaam waxa weeyaan Ibnu Qudaama Muqniga uu ku nasgareeyey, madhabka Abu Xaniifa, Maalikiisii ah, kii Shaafici ah, dhammaan Ibnulxasmi, jamaahiiru ahlicilmi waxay khilaafeen waxa weyan madhabkaas oo Maxamed ibn Cali Alkarji, oo waxay yidhahdeen ninka hadduu qoro xaaskiisa furiinkiisa isagoo niyeysan inuu furay, khalaas saas uga furanta. Marka ha ku shakinin haddaad qorto, ma haydid xaaskaas tagtay, soo ma jeedid? Taasna waa masaladaas faa'iidada badan. Mas'alo kaluu keena oo ijmaac ah oo uu yidhi wax khilaafa kuma ogi, waana sida Ibnu Rushdina Bidaayatulmujtahidka uu ijmaaca ugu soo naqliyey juska labaad safxada shanaade. Waa maxay? Ninku hadduu qoro warqad, hadduu qoro isagoon afka ka hadlin oo uu yidhahdo gabadhaydii heblaaheed waxaan ku nikaaxiyey hebel hebel, hebelna warqad soo qoro yidhahdana waa aqbalay, ijmaac wey, ma nikaaxsan. Hadal maaha nikaaxu, hadaluu rabaa. Warqaduu qoray, wuxuu yidhi ninka hebel waa kugu nikaaxay gabadhii, afkana kama hadlin. Kaasuu asnad soo qoro yidhahna waa kaa qabal, wax nikaaxu meesha kama dhicin biijmaaci almuslimiin. Waxaa lamiduu halkaas ku keenay Maxamed ibn Cali Alkarji, gabadha garoobka aabbaheed markuu nikaaxinaa, maandhay markuu nikaaxiyaa, day dhoolla caddaydoo tidhaahdo oysan hadlin, ma nikaaxsanayo. Waa inaad tira aabba nikaaxi oy hadasha. Taasna xadiisin saxiixa, inaan gabadha garoobka la nikaaxin xataa tusta'mara, ilaa amar la weydiiyo. Laakiin gabadha bikradaa la mid maaha, xataa tusta'dana uu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, idanaa la weydiina, haddaysan booyina iska aamusto, khalaas waa la nikaaxina. Haddaysan hadlin xataa waa la nikaaxina, raalliya taalaley, maxaa waa xishoona iyadu waa xishoona. Masaa'ilkaasoo dhan uu keena. Laakiin mas'alo kaloo ahlu sunnuhu meeshaas ka qaataan aadna u muhiimaa jirta. Waxay tahay masaladaas masale caqadiya, masaa'ilkan dhan fiqigay ahaayeen. Ashaaciradu kalaamka alle markay ka hadlaayeen waxay qabaan wax la yidhaha kalaam nafsiya. Waxay qabaan oy ashaacira qabaan Ilaahay inuusan kalaamkiisu xaraf iyo sawt midna lahayn, xaraf iyo sawt inuusan lahayn, laakiin kalaamka alle oo ay ogol yihiin waa kalaam nafsi ah. Kalaam nafsiga macnaheeda waa maxay? Waa macno Ilaahay naftiisa ku jira. Weliba sidaas daraaddeed ay qabaan Qur'aankaanu sida uu leeyahay waxa weeyaan Ibraahim Bayjuuri markuu sharxayo Jawharada Tuxfatulmuriidka, markuu ku sharxayo wuxuu leeyahay Qur'aankan ashaacira haddaan nahay waxaan qabnaa inuu makhluuq iyo midkaan musxafka ku qoro dhammaantiis laga bilaabo bilowga ilaa dhammaadka. Fiiri dalaalka. Laakiin saddex qowlu keenayo iskugu khilaafeen. Waa makhluuq looxul maxfuudka lagu abuuray, waa laga soo deji, waa qowl ashaaciro. Qowl ahlu sunna maahan. Ahlu sunna waxay qabaan waa kalaamullah, saasay qabaan. Qofka yidhahda kalaamullah maahana kaafir way qabaan. 550 imaamu ka soo naqliyo Lalakaa'i kaafir inuu yahay, Qur-aankaana makhluuqa qofka yidhahda wey qofka ay gaalaysiinayaan. Qowl kaleeto wuxuu keenay kalaamka, fiir Qur-aanka halkaa noogu qoran waa hadal malku Jibriil ka war, saasuu meesha ku qoran, oo wuxuu leeyahy kalaamkii nafsigahayo alle ayuu cabir. Xuruuftan marka waxa iskale malku Jibriil. Qowl saddexaadoo keeno ah Nabi Maxamed aaba iskale hadalkan ka warran.
Laakiin kalaamka alloon ogolna waxay leeyihiin waa macnaha ilaahay daatadiisa ku sugan. Ahlu sunnu marka waxay yidhaahdeen kalaam ilaahay uma adnaan sugin marka, sababtoo ah macnaha qofka ku dhex jira oo aan soo bixin oon xaraf iyo sawd lagu cabirin kalaam maba la yidhahdaba. Inaan la dhihin aayaddaana daliil kuga. Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam waa ku soo dhacaayay macnuhu, fiiri, markaas unta tagu qoomkiisa u ishaaraayey, markaasay fahmaayeen, mana hadlin, oo aayaddaa ku caddayn inuusan hadlin. Idan marka waxa weyaan macnaha qofka ku jira kalaam lama yidhaahdo, lama yidhahdo, aayaddaana ku baraya. Marka waxaa la leeyahay kalaam nafsiyo wax jira maaha. Waana midda ashaaciradu ay yidhaahdeen annaga iyo muctasilo wax kaloon isku khilaafsanna ma jirto, waa isku loo ogolnahay qur-aankaas inuusan kalaamullahi ahayn meesha ku qoran, ee kalaam nafsiya ay sugi diidaan ay leeyihin muctasiladu, meeshaasaa isku haysanay leeyihin annaga iyagu. Soo uma jeedid? Marka waa nuucaas hadalkaas inuu dalaaliya waxaa ku tusayda kalaam nafsiya kalaam lama yidhaahdo. Maxay iyagu u daliishadeen? Hadalkii Akhdar, ninkii kirishtanka hadalkiisa, ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inamaa jucila lisaanu cala alfu'aadi daliilan. Waa kaas yadhan daliilka iyagu. Gabaygaas odag kirishtanka Akhdar la yidhahdo anoo daliil ha yidhahdo. Odagaasa wuxuu yidhi ina alkalaama la fi lfu'aadi, hadal qalbiguu ku jira, wa inamaa jucila lisaanu daliilan cala alfu'aadi, carabkaa laga dhigay inuu tusa wixii ku jira qalbiga, ee kalaam waxa la macnaha qalbiga ku jira. Hadda waa kaas odagaas gaalkaa noo sheegayna oo kirishtanka soo ma jeedi. Marka waxaa la leeyahay kow horta ninkan hadalkiisu xujo maaha, xujo ma ah, beydka laftirkiisuna waa masnuuc oo xataa waxyaalaha la been abuuruu ka mid yahi. Soo ma jeedi? Nasaaradana kalaamkooda meeshay ku luntay, hadalkeeda lama xujaysan karo, qur-aankuuna khilaafsan yahay hadalkiisu. Idan marka xujo ma aha waxaas, xujo ma aha. Sida saxiixa waxay tahay ilaahi weynaa yatakalam idaa shaaa bimaa shaaa kayfa shaaa. Ilaahay weynaa waa hadlaa, wuxuu doonuu ku hadlaa, markuu doonuu hadlaa, wuxuu doonuuna ku hadlaa, wuxuuna ku hadlaa kalaam yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi, laa yushbihu kalaam almakhluuqiin. Hadal asaga jalaalkiisa u laa'iq ah oon kalaamka makhluuqa meel ka shabihin. Marka sida ahlu sunnuhu qabaan wara saas. Yaa Yaxya khudilkitaaba biquwa. Yaa Yaxya, Yaxyow, khud qaado alkitaaba kitaabka towraada qaado, biquwatin xoog xaala aad ku dheehan tahay. Wa aataynaahu waxaan siinuu ilaah yidhi nabigaas alle oo ah Yaxye. Wa aataynaahu Yaxye waxaan siinay alxukma xugum, sabiyan xaala uu yahay saqiir. Waxanaana naxariis ayaan siinay, naxariistaasoo min ladunnaa agteenna ka ahaatay. Wa sakaatan dahirsanaan ayaan siinay. Wa kaana wuxuu ahaa Yaxye taqiyan mid alla ka baqa. Wa barran baari ayuu u ahaa biwaalidayhi labadiisa waalid. Walam yakun ma ahayn nabiyullaahi Yaxye jabbaaran mid isla weyn oo rabbigiis iskala weyn, waalidkiisa iskala weyn. Casiyan mutakabirkaasoo amase jabbaarkaasoo casiyan rabbigiisa caasiya ma ahayn. Wa salaamu nabadgeliyo calayhi Yaxye korkiisa ha ahaato yowma maalintii wulidda la dhalay, wa yowma maalin yamuutu u dhimanaa, iyo wa yowma maalin yubcadu la soo bixinaa xayan xaalu yahay mid nool. Yaa Yaxya wuxuu yidhi xaafidku haadaa aydan tadamana maxduufan, arrinka hadalkaanu sidiioo kaleeto waxbaa xadfanu koobsana, macno xadfanu na tusa, waana fasaaxada carabigay ka mid tahay qur-aanku ku soo degayo. Kelmada aa la sheegaya kelmadaasaa tusaya kelmadda xadfan, qur-aankuna luqa carabiyu ku soo degay. Marka imaamulbaqawi wuxuu yidhi qiila fiihi xudifa, qiila fiihi xudifa macnaahu, waxaa la xadfay oo hadal macnihiis uu yahay wa wahabnaa lahu Yaxya, nabiyullaahi Zakariya Yaxyaan siinay. Wa wahabnaa lahu Yaxya wa qulnaa lahu waxaan ku nidhi yaa Yaxya Yaxyo. Ilaa waxaan maraynay ma og tahay ayadoo nabiyullaahi Zakariya uu rabbigiis tuugayo oo uu leeyahay walad isii, oo la yidhi waa lagu siiyey, oo uu leeyahay calaamad ii yeel, oo calaamadii loo yeelay. Marka waa in la arkaa in la siiyey. Marka macnaha meesha ku jira wuxuu yahay wa wahabnaa lahu Yaxya, Yaxyaan siinay Zakariye.
Wiil magaciisa la yidhaha Yaxye aan siinay. Wa qulnaa lahu, markaasaan ku nidhi wiilkii, yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado alkitaaba kitaabka. Kitaabku waa Towraad. Nabiyaalkii reer Banu Israa'iilu ka mid ahaa Yaxya. Nabiyaalka reer Banu Israa'iilna waxay kala dhexli jireen Towraad. Kitaabkaas Towraaday kala dhexli jireen oo ay dadka ku kala xukmi jireen, sida Ilaah uuba yidhi: yaxkumu biha nabiyuuna aladiina aslamuu. Waxaa wax ku xukmiya Towraad nabiyaalkii hoggaansamay, liladiina haaduu warabbaaniyuuna walaxbaar, suuratu Maa'ida. Soo ma jeedid? Marka kitaabkan Towraada qaado biquwatin, xoog xaalaad ku dheehan tahay. Waxa weeyaan biquwatin bijildin wa xirsin waijtihaad, dhabnimo iyo dadaal ku qaado kitaabka oo baro, oo waxa weeyaan kitaabka si dadaal iyo adkaysima leh. Waana sida qofka muuminka kitaabkiisa looga rabo, inaad dadaal iyo juhdi aad gelido kitaabka Alla kuu soo dejiye. Dad badanaa kitaabka Alla soo dejiyeyba aan wax juhdi iyo waqtiga uga bixin, oon ogayn kitaabka Alla soo dejiye wuxuu dhigayaba, haddana le anugu kitaabkaasaan rumaysana. Marka waa sidaas, waa laga fiican. Waa inaad kitaabkaaga si dhaba u qaadato ood ogaato kitaabkan Alla kuu soo dejiyey muxuu ka hadlaa, muxuu ku amraa, muxuu diidaa, muxuu xallilaa, muxuu xarinaa, si aad u kala garato diinkaaga iyo diimaha kale. Haddii kaleeto adoo iska sheeganaya magac diineed ayaad kufri yahuud iyo nasaare xambaarsan marka dambe, mar haddaadan kala oqoon diinkaagii iyo waxyaalihii kaleo dalaalkaa, ya waa arrin khatara. Xoog u qaado. Ilaah wuxuu idhi subxaana: wa aataynaahu, Yaxya waxaan siinay alxukma, cilmi iyo fahmi. Xukunka waxaa loola jeedaa alfahmu likitaab illaah, kitaabka Alloo Towraad ahaa inuu fahmo. Xaafidku wuxuu yidhi: alfahm waalcilm waaljidd waalcasmu waaliqbaalu cala alkhayr waalikbaabu calayh waalijtihaadu fiih. Xukunka waxaa loola jeedaa inuu fahmo kitaabkii Alle, inuu cilmi barto, inuu ku dadaalo, inuu go'aan uu leeyahay uu kitaabkan ku ilaashado iyo axkaamta, go'aan uu Alle ku caabudo, khayrka inuu qaabilo, inuu asaga ku foorarsado, inuu ku dadaalo. Saas weeyaan xukunka la siiyey. Wa aataynaa waxaan siinuu Ilaah yidhi alxukma, xugunaan siinay, sabiyan xaaluu yahay saqiir, isagoon qaangaarin aa Ilaahay bara kitaabkii Towraadaha. Isagoon weli qaangaarin ayaa Towraad Ilaahay bara, sabiyan xaaluu yahay saqiir. Waxanaanan, naxariisna waa siinuu Ilah yidhi. Sifaadda lagu ammaanaa fiiri, waa sifaad aad u qaali ah oo wanaagsan oo la rabo qofka muuminka inuu ku sifaysan yahay. Waxanaanan, naxariis oo calanaas u naxariisanaya, maahan dad jabbaar ah oo dadka qasba oo dadka naca ma ahan. Waa nin naxariis badan oo dadka u naxariista. Dadkiioo dhan oo muslimiinta laga hadla markaas si gooniya waalidkiisa looga hadli doona, hadda dadkii o dhan baa laga hadlaa marka hore. Waxanaanan, mid naxariis badan oo naxariista. Waxanaanan, naxariis ayaan siinay, naxariistaasoo min ladunna, agteenna ka ahaatay. Wa zakaatan, dahirsanaanaan siinu Ilahay, xumaanta, dunuubta, macaasida uu ka dahiran yahay. Welidaa saas daraaddeeda mufasiriintu waxa weeyaan axaadiista gobolna waa ku soo aroortay daciifkaahe, weligiis dembi mana samayn, xataa mana damcin inuu sameeyo. Nabiyullahi Yaxya xataa ma hamin aad samayda, xataa qalbigiisa kuma dhicin, iska daa inuu sameeyo, inuu sameeyo maa. Taasna masalada waxa weyna xala ka hadlaynay ayaad ku fahmayda oo ah marka la leeyahay saqaa'irtu nabiyaalka ma ka dhacdaho, ma ku bannaan tahay? Haa, macnaheeda maaha nabi kasta dembi saqiira waa ka dhacay maaha, ee waa dhici kartaa nabi nabiyaalka ka mida inay saqiira ka dhacdo. Welidaa saas daraaddeed waa naskareeyeen a'immadu nabiyullaahi Yaxya weligiis xataa kuma fekerin inuu dembi sameeyo, iska daa inuu sameeye, iska badaa. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: wa kaana wuxuu ahaa nebi Yaxye taqiyan, mid Alla ka baqa, awaamirtiisa qaata, nawaahidiisa ka fogaada. Wa baran, baari ayuu ahaa nabiyullaahi Yaxye biwaalidayhi, labadiisa waalid ayuu u ahaa baari, labadiisa waalid uu baari u ahaa. Walam yakun ma ahayn nabiyullaahi Yaxye jabbaaran, mid dadka qasboo mutakabir ah, jabbaarkaasoo casiyan, waalidkiis caasiya ama rabbigiisa caasiya, mutakabiran jabbaaran. Markuu sharxayay wuxuu yidhi alimaam Ibnu Jariir, wuxuu yidhi: wa kaana baran biwaalidayhi, macnaheedu waxa weeyuu yidhi musaarican fii daacatihimaa, wuxuu ahaa mid u degdega labadiisa waalid inuu addeeco, wa maxabbatihimaa, labadiisa waalid waxay jecel yihiin u degdegi jiray, hayra caaqin bihimaa, caasi waalideen kuma ahayn labadiisa waalid. Walam yakun jabbaaran casiyan, macnaheedu waxa weeyuu yidhi walam yakun ma ahayn mustakbiran, mid iskala weyn can daacati rabbihi, rabbigiis inuu addeeco warkiisa yeelo, Wa daacati waalidayhi, labadiisa waalid inuu addeecana iskalama weynayn. Walaakinahu kaana wuxuu u ahaa yidhi lilaah waliwaalidayh, allaah iyo labadiisa waalidba wuxuu u ahaa mutawaadican mid isku dulleeya, mutadallilan ee isku dulleeya, ya'tamiru limaa umira bihi, wixii la amro sameeya, oo waxa weeyaan wayantahi ka fogaada camaa nuhiya canhu, wixii laga reebo. Laa yacsi casiyanta waxa weeyuu yidhi laa yacsi rabbahu walaa waalidayh, ma caasin jirin rabbigiis iyo labada waalid. Qur-aanku isdaba dhiga allah iyo waalidka, wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay'a wa bilwaalidayni ixsaana. Allah caabudoo shirka u samaynina, labada waalidna u samafala. Wa qadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wa bilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayk. Tanna waa sidii oo kaleeto. Wa kaana taqiyan wa baran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya. Wa salaam nabadgelyo calayhi, nabiyullaahi Yaxya korkiisa ahaato, nabadgelyo dushiisa allaha yeelo. Allaaba salaamaada rabbulcaalamiina salaama, ammaan iyo nabadgelyo dushiisa ha ahaato. Yooma welidda, maalinkii la dhalay oo uu ka soo baxay caloosha oo uu nolol cusub ku soo biiray, shaydaanka ibliiska ugu darane shaydaankaba Allah ka nabadgelshay wax kastoo wax dhiba. Wa yowma yamuut, maalinkuu dhimanaayo ee uu qabri u hoyanayana ee nolol cusub uu gelayana, Ilaahay weyna nabadgelyo dushiisa ha yeelo, rabbiyaa leh. Wa yowma yubcau, maalinka lasoo bixinaa nabadgelyo dushiisa ha ahaato, xayan xaal yahay midna oo bacfiga la keenayo oo nolol cusub iyadana uu gelayo. Walidaa saas daraaddeed wuxuu yidhi alimaam Sufyaan ibnu Cuyayna: awxashu maa yakuunu alkhalqu fii alaaati mawaatin. Dadka inta soo marta waxsho iyo cidlo oo uu qala cusub dareemo ama cidlo dareemo waa saddexda ugu daran. Qofku markuu caloolu ku noolaa jiray ka soo baxo adduun yimaado, weligiis uusan arag, Ilaahay maalinkaas wuxuu yidhi ammaan dushiisa ahaato. Tan labaada ugu daran waa markaa inta adduunyada ka tagto nolosha kale tagto ood qabri tagto meel madow.